Kulan ay isugu yimaadeen maamulka magaalada Qardho, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa lagu qabtay magaalada Qardho, kaasoo lagu soo bandhigayay waxqabadka dowladda hoose ee magaalada Qardho. Warkan waxaa Qardho kasoo diray Daawud Maxamed Xasan.
Kulankan oo ahaa kulan lagu soo bandhigaya waxqabadka maamulka degmada Qardho, ayna goobjoog ahayeen mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha, odayaasha, haweenka iyo waxgarad kale, ayaa waxa uu horreyn daahfuray duqa degmada Qardho Maxamed Siciidi Ciise, wuxuuna dulmar guud ku sameeyey mashaariicda ay ka fuliyeen degmada sanadii tagtay iyo rajadooda sanadda hadda aan ku jirno.
Markaan leenahay diyaargarow, waxaan ujeednaa qolo kasta lacag baa laga rabaa. 18,000 baa anaga lanaga rabaa. Lacagtu shan walba siyaasa laska baahaya. Annagu waxa weeye waxaan dhahnaa war lacag baa loo baahaya, cayaar baa la isaga qaataa, deynteeda waa la isku leeyahay. Hawlaha la qabtay runtii dhamaan waxaan qabanay weeye. Tartan baa lagu jiraa barnaamijka JPLG-ga, degmooyin dhowr baa ka faa'iidaysta. Laba degmay ahaa, afar degmay ahaayeen, maanta toddobay marayaan. Ilaahay mahadi weeye. Innagu waxaan ku jiraa afar degmo la yihahdo eeda ee Puntland. Si waxaan uu sheegayna dee marar badan degmooyinka eeda soo galay baynu ahay, warka soo galay xagga iyo sidii wax loo qabtay. Jidka hadda halka ayaa xisaab ka hormara $130,000 waxaan ku helay abaalmarin saynu shaqada u qabanay. Sanadka waxaan rajeynaya insha Allah taala mid lamid helo abaalmarin helo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa dhankiisa xusay in loo baahan yahay in dhammaan bulshada ay ka qayb qaataan horumarinta degmada, dowladdana mar walba ay diyaar la tahay kharashaadka kaga aadan.
Kormeer aanu ku eegeynay shaqadii 2014 la qabtay. Waxyaabaha aanu isleenahay kormeerka inaan u samaynayna waxay ka mid ahaa inaanu howlgelino ama dardargelino in 2015 mashaariicdu ay bilowdaan loogu talagalay 2015. Intaan kusoo biiray wasaaradda arrimaha gudaha, waxyaabihii aan ka bartay waxay ka mid ahaa in mashaariicdu dibdhac ay ku yimaado. Hadda maanta aynu joogno waxaynu xiraynaa 2014 wixii la qabtay. Waxay ahayd inay December xiranto, hadda gabagabadiis la wadaa, 2015na kala bar bay maraysaa, laakiin sanadkan waa ka bedelaan doontaa haddii lahaydmo. Wax badan isbeddel aan ku samaynay. 2015 December bay dhammaanaysaa, 2016 u gudbi maysa haddii lahaydmo.
Qaar ka mid a waxgaradkii ka soo qaybgalay kulanka ayaa bogaadiyey waxqabadka iyo horumarka ballaaran ay samaysay degmada sanadii tagtay, ayagana dhankooda ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan mashaariicda lagu horumarinayo degmada.
Horta kow waxaan aragnaa arrintan laguma dabooli karo si kale in degmadu cashuurta bixiso maaha. Gurigu waa inuu bixiyaa, bogcaddu waa inay bixisaa, ganacsigu waa inuu bixiyaa, canshuurta waa in la kiciyaa. Sida keliya oo Qardho ku badbaadi kadhaa waxa weye in cashuurta la bixiyo.
Daawud Maxamed Xasan, Somali Channel, magaalada Qardho.